Muqdisho waxaa ka socda abaabul ku aadan doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dhinaca kale, marka la eego magaalada Muqdisho, waxaa ka bilowday lagdan siyaasadeed oo ay isku dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta ee ku haminaya xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaarkood waxay adeegsanayaan dad caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo dhaleeceen iyo eedeemo hore dib u soo qofaya si godob looga dhigo qofka siyaasigaas u arko inuu ka magac iyo ka guux dheer yahay marka la eego doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad loo hadalhayay shakhsiyaad kala duwan oo u badan xubnaha murashaxiinta, kuwaas oo dhexdooda dib u soo faagaya dhacdooyinkii kala duwanaa ee dalkan ka dhacay. Qaarkood ayaa isku dhaliilaya wixii dhacay dalkan iyo qaabka qofkaas u arko in uusan u qaban karin xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Eedeemahan iyo jilaafooyinka siyaasadeed ee laysku dhigayo dabcan waa mid soo jireen ah oo laysku soo adeegsan jiray doorashooyinka iyo xaaladaha kala guurka dalka markay ka dhici jireen. Waxaana arrintaas loo sababeynayaa in siyaasi weliba uu u arko inuu ka hoos bixin karo siyaasiga kale xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, maadaama waxa loo tartamay uu yahay hal kursi oo keliya, dadkuna yihiin in ay fara badan yihiin. Haddii aan soo qaato oraah ahayd "Koofi laba madax ma wada gasho", taasi macnaheedu haddii aan barbar dhigo doorashada kursiga madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, dabcan mahmaahdaas ayaa gunteeda waxaan ka dhigi karaa qaabka ku aadan kursiga haddiiba uu yahay hal, dadka tartamayana 10 iyo in ka badan ay yihiin, qaabka loo kala qaadan karo. Calafka waa halkiisa, balse waxaa jira dagaal siyaasadeed oo isreebreeb u muuqda sida ciyaaraha kubadda cagta oo kale. Siyaasiyiintu waxay isku reereebayaan hadba siday u arkaan inay u kala saameyn badan yihiin. Haddaba loolanka siyaasadeed ee doorashada dalka qaabkee ayuu u saameyn karaa saaxiibtinimada, wadajirka iyo sidoo kale wada shaqayntii ka dhexaysay xubnaha qaar haatan isku xarka goosanaya si dhambadhanka kale ugu takhaluso in uu ka soomiyo u tartamidda kursiga madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya? Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.